Warrama saaxiibayaal, haddii aan idin idhaahdo wakhtigan aynu hadda nool nahay waxaa suuragala in shaqo hadda ka hor ay qaban jireen in ka badan hal qof, sida laba qof, shan qof ama 10 qof iyo wax ka badani, uu maanta qaban karo markaa hal qof. Saaxiibayaal, anigoo keliya maha qofka hadalkan idin leh. 3dii toddobaad ee u dambeeyey, saaxiibayaal, waxaa waraysi qabtay ninka maamula shirkadda soo saartay aaladda AI-ga ah ee ChatGPT oo la yidhaahdo markaa Sam Altman. Waraysiga uu qabtay, saaxiibayaal, wuxuu sheegay mustaqbalka dhow in la arki doono kambani hantidiisu ka badan tahay 1 bilyan ama 10 bilyan oo hal qof oo keli ahi kambaniga dhan maamulayo, shaqada la qabanayo oo dhanna markaa uu halkaa qof qabanayo. Haddaba saaxiibayaal, waxaad isweydiinaysaa sidee bay u suura gelaysaa shaqo hal qof qaban jiray in maanta in ka badan shaqo ay qaban jireen maanta in ka badan 10 qof oo kale inuu maanta hal qof qaban karo? Haddaba saaxiibayaal, waxaa suuro gelinaya mowduuc waqtiga muuqaalkan aan idila wadaagayo ah mowduuca koowaad ama ka labaad ee technologyga trendingka ah. Mowduucaasna waxa weye wax la yidhaahdo AI agent. Marka waa mowduuca hadda ugu badan ama mowduuca labaad ee ugu badan ee technologyga ku saabsan ee baraha bulshada iyo aaladaha AI, aaladaha internetka markaa lagaga hadlayo. Waxaa rabaa markaa, saaxiibayaal, inaan muuqaalkan idin kusoo gudbiyo bal AI agentigu waxuu yahay, sida uu u suuro gelinayo markaa inuu shaqooyin inuu hal qof qaban karo shaqo ay qaban jireen boqolaal qof. Sidoo kale waxaan idinkula wadaagi doonaa gadaal inaan idin tusiyo bal hab fudud oo aad fahmaysaan oo muuqaalkan idinku dhex tusi karo oo bal AI-gan wuxuu qaban karo oo markaa tusaale oo kale weliba anigu waxaana markaa isku dayay oo kale aan tusaale soo qaadan karo. Haddaba saaxiibayaal, waxaan ku bilaabanaa marka koobaad, waa maxay AI agent? AI marar fara badan baan muuqaale ka sameeyey, waa garanaysaan wuxuu yahay, saaxiibayaal. Haddaba AI agent waxaa la yidhaahdaa waa AI loo diyaariyey inuu shaqo qaban karo. Shaqadaas markaa waa shaqo aad u dirayso, AI-gaasna markaa uu qabanayo sida dadka oo kale. Haddaba AI-gan markuu shaqada qabanayo wuxuu garanayaa shaqada uu qabanayo waxa ay tahay. Marka uu shaqadaa qabanayo, haddii ay hor yimaadaan waxyaaba ay tahay inuu kala doorto ama marka uu sameynayo ficiladu qaadayo, waa AI fakaraya. Hadduu wax kala doordooranayo markuu shaqada qabanayo, dooranaya midda markaa shaqada loo diray ku habboon, inta uu shaqaynayana garanaya midho dhalka laga sugayo iyo shaqada markuu qabto natiijada markaa laga rabo inuu markaa shaqadii qabto. AI-gaas ayaa la yidhahdaa, saaxiibayaal, AI agent. Haddaba saaxiibayaal, waqtiga muuqaalkan idinla wadaagayo waxaa jira aalado badan oo AI agent ah, kuwaas oo markaa loogu talagalay inaad shaqo u dirato. Shaqadaad u diranaysa wax weeye waa shaqaad rabto markaa inay kuu qabtaan. Shaqooyinkay qabanayaanna markaa ay kala duwan tahay, qaarkood fara badan aan markaa muuqaalkan tusaale idinku soo qaadan doono amaan idin tusi doono intaan muuqaalka ka gaadhno. Haddaba saaxiibayaal, maadaamanu AI agent waxuu yahay isla fahnay, waxaan isweydiinaynaa maxay yihiin shaqooyinka maanta AI uu qaban karo, si markaa bal ay u fududaato fahamka AI-ga qabashadiisa. Saaxiibayaal, haddii aad ganacsi haysto ama uu jiro company ganacsigiisu internetka ka bannaan yahay oo internetka wax ku suuqgeeya, waxaa jira AI agent uu ganacsigaasi shaqaalaysiinayo. AI-gaas markaa qaybta suuqgeynta ee kambaniga isagaa maamulaya. Waa AI baraha bulshada wax kusoo qori kara, waa AI samayn kara naqshado iyo sawiro, dadna baraha bulshada wax soo dhigi kara. Intaasoo keliya maaha, waa AI marka uu shaqo qabanayo internetka isagu gaadhaya ganacsigaaga ama waxyaabaha uu rabo inuu suuq geeyo, ka fekeraya sida ugu fiican uu suuq geyn karo. Xitaa sidoo kale haddii ay jiraan ganacsiyo kale oo suuqa kugula tartamaya, ganacsiyada kale baraha bulshadooda eegi kara markaa waxyaabihii dambeeyey soo qoreen, si uu u fahmo bal qaababkii wax u suuqgeynayaan, kadibna markaa isagu la imaanaya qaababkii uu u suuqgeyn lahaa, postiyadii baraha bulshada ku qoraya, shaqadii markaa qabanaya. Kaas ayaa la yidhahdaa, saaxiibayaal, AI agent. Haddaba maadaama saaxiibayaal isla fahnay muxuu ahaa AI agentiga tusaalahaas oo kale, kaasoo keliya maa saaxiibayaal. Waxaa jira AI agent baraha bulshada keliya waa tusaalahan soo qaatay. Waxaa jira mid aad u isticmaali karto inuu ganacsigaaga kuu xisaabiyo oo qeybta maaliyadda uu xisaabiyo, eego qarashaadkeed galayso. Qarashaadkeed galayso keliya maha, eego dakhliga kusoo gelaya si muddaysan ama muddo cayiman ah, sida bishii ama dhowrkii maalinba ama toddobaadyadiibana report u diraya qofkii markaa maamulayay, si uu markaa qofkaas uga dhigo qof la socda dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee markaa uu ganacsigu markaa sameynayo. Haddaba saaxiibayaal, AI-yadaa fara badan ayaa jira. Waxaa saaxiibayaal markaa xiiso leh qaabkee AI agentiga loo setup gareeya. AI agent haddaad doonayso maanta inaad shaqaalaysiiso, mid free ah iyo mid iibaba waad helaysaa.
Qaar baa jira aad free u setup garaynayso. Waana qaabkan aanu isku dayay, saaxiibayaal, muuqaalkan dhexdiisa si aan isugu dayo bal waxaanaan sheegayo oo itusoo taabsiya inaan muuqaalkeeda kula wadaagi karo. Haddaad, saaxiibayaal, shaashadda kombiyuutarka eegtaan muuqaalkan, waxaan rabay asxaabta aan ogeyn, waxaa jira website aynu leenahay oo koorsooyinka laga barto. Ciwaankiisu waa somalitech.net. Linkigiisu wuxuu yaallaa muuqaalkan qeybtiisa hoose, descriptionka. Halkan waxaa jira markaa WhatsApp number. Haddaan WhatsAppkan ku dhufto, ardayda ama asxaabta doonaysa inay koorsooyinkeena bartaan WhatsAppkay doortaan, WhatsAppkeena yimaadaan, kadibna fariin bay noo soo qoraan ama su-aal bayna weydiiyaan ama koorska markay iska diiwaan gelinayaan ay iibsanayaan. Waxaan markaa isku dayay muuqaalkan bal si ay tusoo taabsaysan idinku fahansiiyo inaan sameeyo AI asxaabta markay WhatsAppka yimaadaan u jawaabaya, oo mararka qaar aanan maarata WhatsAppka inagu aynaan available ka ahayn ama layn helaynin oo aynan ku jirin AI markaa la hadli kara marka aanan wax qarasho bixinayn. AI-gan waxaan rabay computerkayga inaan ku dhex kaydiyaba oo aanan meel internetka oo qarash iga baxo markaa, saaxiib yaal, aanan samayn. Waxaan isticmaalaya markaa oo aan isticmaalay aalad la yidhaahdo n n n oo markaa, saaxiib yaal, loo isticmaalo oo ah automation tool. Aaladan baan doonaya markaa inaan isticmaalo, aan shaashadda idinka tusiyo, kadibna markaa aaladan ay iga caawiso qofkii markuu WhatsAppka ku dhufto fariintii inay qabato. Marka aaladan waxay sameynaysaa waa waxay u dhaxaynaysaa WhatsAppka fariinta laga helayo iyo markaa fariinta cidda u jawaabaysa. Marka waxaan doonaya inaan AI free ah isticmaalo oo aan maaragtay qarshiga dooneynin. Marka AI-gaasi qofku markuu WhatsAppkayga ku dhufto ay u jawaabto markaa iyadoo inagayna matalaysa. Hadduu qofka doonayo course-ka qiimihiisa inuu ogaado, inay u sheegto waqti layna helayo cayiman hadduu jiro, waqtiga ay u sheegto. Haddii marka waxyaabaha qaar ay kaba jawaabi karto aanay inaga nala soo karin ba ay jiraan oo su-aal uu ardayga qabo casharada ku saabsanna markaa ay uga jawaabto. Markaa sidaasan markaa, saaxiibayaal, aan doonayo. Haddaba saaxiibayaal, markaad WhatsAppka doonayso inaad ku samayso, waxaa la isticmaalaa Facebooka qeybta developerka ayaa account laga samaystaa. Kadibna markaas ayaa WhatsAppkaaga aad halkaa WhatsApp API markaa aad ka helaysaa, dadna API-gaas aad WhatsAppka isticmaalaysaa. Waqtiga muuqaalkan aan duubayo anoo rabay inaan practical idinku tusiyo, waxaa ii suurageli weyday, saaxiibayaal, oo aan caqabad kala kulmay inaan WhatsAppka ka helo markaa OTP code si markaa WhatsAppkii aan ugu xiri karo markaa aaladda. Marka muuqaalkan hadafkii aan rabay inaan idinkula wadaago maan achieve karin, oo ahaa inaan si idintusoo taabsiyo oo aan anigu isku dayay aan sameeyo, saaxiibayaal. Waxaase, saaxiibayaal, aan ku bedelayaa qaabab aad idinku isku dayi kartaan. Cilladda marka aniga qabsatay waa inaan code ka helo. Marka ciladan ma garan karo ma aniga ku koobantay. Xitaa muuqaalkan deg deg kumaan duubin. Waxay igu qaadatay waqtigaan muuqaalkan duubay ilaa 6 saac, 7 saac inaan sugo oo aan ciladan OTP codeka. Marka markuu hagaagi waayey, saan muuqaalka waqtigaan ugu talagalay idinkula wadaago aanu dib u dhicin baan, saaxiibayaal, u suuragelaya. Laakiin haddii muuqaalkan dabadiisa ii suura gasho, waxa weeye WhatsAppkan asxaabta qaar way iman karaan website-keena, kadibna markaa waxa weye way heli doonaan waa haddii inoo suura gasho. Markaa haddaba saaxiibayaal, sidee baad adigu isugu dayi kartaa? Waxaa jira shaqooyin fara badan oo AI-ga aad u diran karto adoo qaab bilaash xitaa isticmaalaya. Waxaa ka mid ah markaa tan oo keliya. Sideebaad markaa adigu u setup garaynaysaa oo aad u samaynaysaa? Ma rabin, saaxiibayaal, muuqaalka inuu dheeraado oo sida loo sameynaya idin tusiyo, laakiin haddaad rabtaan inaad AI sida loo configure garaynayo kale aad u egtaan, iminka aniga WhatsAppkan aan sameynayay oo kale, muuqaalkan baad ka faa'iidaysan kartaa shaashadda idinka muuqanaya, oo ah qaabka aad aaladan, qaabka aad WhatsAppka, haddii ganacsigaaga WhatsAppka fariimaha uu ku helo, qaabka aad AI u suuro gelin karto inay dadka u jawaabto. Waxaad isticmaali kartaa markaa muuqaalka halkan yaalla si aad markaa ugu ogolaato dadku markaa inay WhatsAppka kaala xidhiidhaan oo aalad AI ay u sameeyaan. Ha yeeshee haddii aad rabto bal adigu shaqooyin kale automation inaad samayso, waxaa jira markaa waxaan isticmaalaynaa aaladda n8n. Waxaan idiin soo diri doonaa linkigeeda muuqaalka qaybtiisa hoose ee descriptionka. Sidoo kale resourceska kale aan wadaagina oo muuqaal qaybtiisa hoose aan idiin soo dhigi karaa. Laakiin shaqooyin fara badan baad, saaxiibyaal, uga faa'iidaysan kartaa aaladaha AI-ga automationka ah. Marka resourceka halkan idiin soo dhigaya, qofkii u baahan inuu isticmaala YouTube-ku markaa ka baari kara iyadoo la sameynayo technically. Kolle way yar dheertay. Sidoo kale saaxiib yaal, waxaan rabo kale inaan idiin sheego, uma baahna code, oo micnaha waa wax maaragtay inuu qofkii drop and drag ama isagoo meelo kale garaynaya uu markaa isticmaalayo, oo aan u baahnayn markaa inaad wax code qorto. Aaladan iyadaa markaa waxa weeye wax walba waa n8n baan sheegaya, iyadaa kuu qabatay. Just kaliya adigu markaa interface baad markaa click garaynaysaa. Ma jirto wax coding ama programming ah oo markaa lagaaga baahan yahay. Waxaana jira shaqooyin fara badan ay kuu qaban karto. Anigu midkan WhatsAppka ayaan idiin sheegay waa midkan markaa muuqaalkan ugu talagalay inaad ku fahantaan. Haddaba saaxiib yaal, hal qof, hal aalad oo AI ah oo agent ay ma qabanayso shaqo ay qaban jireen 1000 qof.
Laakiin sida hanaanka u dhacaya waxaa weeye 1000 aaladood oo AI agent ah ayaa qaban kara shaqooyin ay qaban jireen 1000 qof, laakiin 1000-ka aaladooda AI agentigaabaa hal qof maamuli karaa oo reportkooda markaa heli karaa. Ama dee 1000 shaqoba haddaan ahayn, 10, 20, 30, 100 yihiin ama 200 yihiin, sidaas ayay markaa, saaxiibayaal, u dhacaysa. Waxaan rajeynaya, saaxiibayaal, mawduucan muuqaalka ugu talagalay ee AI agent inaad fahanteen si itusoo itaabsiya. Markaa inkastoo aan practically aan anigu sameeyay aan idinla wadaagin oo aanay muuqaalka waqtigiisa ii sirgalin, laakiin aad fahanteen baan rajeynaya. Wixii, saaxiibayaal, su'aalaha muuqaalka qaybtiisa hoose descriptionka igula wadaagi kartaan. Waxa weeye muuqaalka haddii wax ka faa'iideyna, saaxiibayaal, like saar. Haddii aanad waxba ka faa'iideynin oo aanan rajeynayn oo waqti kaa lumiyo, waa dislike garayn kartaa. Muuqaalkan ka xigantaan ku kulmi doono, aniga idinka waxaan rajeynaya khayr, saaxiibayaal. Wasalaamu calaykum.